Maama Qadan Qaran maalintii ay xoortay oo ay tuurtay kitaabka Qur-aanka Kariimka, dhibaato ayaa usoo bilaabatay. Dhibaatana ugama horeynin maalintaas. Qadan intiina badan waad wada taqaanaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Iyada oo live ku jirto aaladda TikTok, dad badanna ay daawanayaan, ayay marka hore waxay aflagaadaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka, kadibna dhulka ayay ku tuurtay. Maalintaas ayayna ciqaabta Ilaahay usoo bilaabatay, ilaa iyo maantana waa ay haysataa. Sida muuqaalkan ka muuqato oo laga soo duubay shalay, maamadii aad taqaaneen ee caafimaad qabtay, ee ciyaari jirtay, ee xayiga ahayd, maanta waa taasaa baakooradda ku socto, isla markaana garbaha lahaayo. Qof walba oo xumaan la doono kitaabka Qur-aanka Kariimka, ku jeesjeeso ama tuuro, sidaan ayaa u dambayso, sidaan ayaa u dambayso. Iyada keligeed maaha. Waxaan u soo joognay oo aan aragnay dad badan oo Soomaaliya oo social mediaha isticmaalo, ihaano iyo xumaan kula kacayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ugu dambayn ay cuquba ku dhacday, kuwaas oo ugu dambayn cuqubadii Ilaahay haleeshay, nolosha ka dhacay ama waxyaabo badan oo ay jeclaayeen halkaas ku waayey. Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa lama taabtaan. Diinta Islaamku waa xaduud aan laga gudbi karin. Haddii aad Muslim tahay, waa in aad
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennan. Waxaan ku faaqi doonaa, kaga hadli doonaa Qadan Qaran, habartaa la yidhaahdo ayaan kaga hadlaynaa, ee baraha bulshada horraantii sanadkan iyo dhexdiisaba ilaa laga soo bilaabo Gooja Cadde dhex socotay. Howlaheeda ayaan rabnaa inaan ka hadallo wixii Ilaahay naga garansiiyo. Qadan Qaran waa islaam weyn oo baraha bulshada caan ka ah, waxayna soo caanbaxday ama soo shaacbaxday xilliyadii ay socotay dagaalkii Gooja Cadde iyo Maraaga, ilaa ay ka tiri: "Muusow, ciidanka xiniyaha u sii daa. Muusow, ciidanka fasax." Ilaa ay ka tiri gabdhaha reer Somaliland: "Albaabada ballaqa, ha la gale albaabada, ha la gale ballaqa." Qadan Qaran intaa keliya kuma ekayn, waxay dhibtay oo wax ka sheegtay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tuurtay Qur-aanka Ilaahi alkariimka ee caalamka dhan wax kasta ay ka dooranayaan, oy rag badan ay u naf waayeen. Rag badan oo laba xiniyoodlaa ah ayaa u naf waayey, kuwo isqarxiyey iyo kuwo baangad iyo lagu dilay seef iyo kuwo qor lagu dilayba. Ninkii saxaabiga ahaa, saxaabada, intuu yidhi inta meesha la mari waayey: "Gaashaanka intaad i saartaan igu dhex tuura," halkaasi muxuu udgalahayy, iskugu qarxiyey kitaabka Qur-aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimin." Ninkuu Ilaahay ihaaneeyo oo duleeyo, cid karaamayn karta lama arko. Baraha bulshada markay nebiga cayni jirtay, waxaa la xasuusta ka Soomaaliya oo dhan inay yidhaahdeen: "War naagta ma la qabto? War naagta nebiga cayde ma la qabto? War naagta meel ma la saaro? War naagta kitaabka Qur-aanka dhulka ku tuurtay ee maxay sheegayla dhulka ku tuurtay ma la soo qabto?" Yaa soo qabani? Cid soo qaba kuba cidda soo qabanaysa, soo qaban lahayd, waa cidda maanta intay calanka tawxiidka dhigeen, gaal intuu ku joogjoogsaday ee odayaashoodu leh ay leeyihiin wadaad xuma nacasta ku haya. Waa nin garhka soo caddaaday. Dabcan dhowr jeer waan soo dhigay, waa dhegaysanayseen. Ma dadkaasaa intay Nebi Maxamed intay u naxan oo diirkooda u naxo, intay ninkaas soo qabtaan miyay meel saarayaan? Never, laa yurjaha abadan. Okay, marka wuxuu Ilaahay ku salliday marka maanta inay bakoorad ku socoto ayadoo rafaadsan. Haddii ogow, waxaad ogaataa dadka ay sidaa ay ku lahayd ee kitaabka muxuu sheegahaya in nebigiina wax ku sameey iyo ay lahayd dhex lahayd, maanta lugaha laga qabtay ee wheelchairka ama usha qoolka ama bakooradda ay ku socoto, waxba oma qaban karaan, waxba oma qaban karaan. Sida darteed cid kasta Oo kitaabka Qur'aanka ku xadgudubtaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku xadgudubtaa, meel xun baa u dambayn, meel xun baa u dambaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisa lama arki karo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa, soo ma ahayn? Dabayl baa laguu soo diri, maxaa laguu soo diri? Xayawaankaa lagu soo diri, shayaadiinkaa lagu soo diri, dad caadi baa lagu soo diri, malaa'ig baa lagu soo diri. Cid kastoo Ilaahay afaarihiisa gasha, cid kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afaarihiisa gasha oo si khaldan oga hadasha, Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisa cid garan male. Arrinta marka maanta waxay igu khasabtay inaan ka hadlo. Kolley hadda meeshay ku nooshahay Nebi Maxamed waa laga necabyahay, sababtoo ahaa dad jecella way jira culummo ah. Dadka badankooda halkaa jooga, most of them, nebiga way caayeen, Ilaahay bay caayaan, Qur'aankan dan ay ka lahayn. Maxaa yeelay waad arkayseen, fiiri, waxaad arkayseen qulubtooda waxa ku jiro, waxay afka ka daahirsanaya ba ka weyn baa layidhi. Waxay afka ka daahirsanayaan, ka muujinayaan, qalbiyadooda wax ku dhex jira ee mirirka ah, ee mushkiladda ah, ee imtixaamka ah ayaa ka weyn. Maxay tiri gabadh? Maxay dhaheen? Xijaabka ma iska tuuraa dartaad madaxweyne, ninka la yidhaahdo madaxweyne kugu maalay, anna ku singolka waan ka baxnay, waanu ka baxaynaa. Xildhibaan Shaatina muxuu dhahay? Waa xildhibaan idil oo Shaati la yidhahdo. Xildhibaan Shaati muxuu yidhi? Aakhara yeelkadeeda calankiisii yidhi, aakhara yeelkadeeda. Aakharada wuxuu haystaa qalinka yarka u haystaaba, meeshiina hawl adag ka jirtay warkama hayaba. Markuu Qur-aanka ka sheekeynhayo ee axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeynhayaan, wax caadi maaha. Jannada keliya waxa leeyahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa qatra calaa qalbi bashar qad baa la yidhi. Waxayse il arkin, qalbina ku soo dhicin, dhegna aysan maqal baa ka jira jannada. Naartuna haba sheeginba, oo kala noocyo ah. Marka maxaad u malayn? Markaa saa darteed waxaan hawshan aan maanta caawa aan u soo qaatay in dadka ku howlan ama waddadeeda kala haya in ay ka waantoobaan inta Ilaahay uusan ku qabanin, oo junuud aadan garanayn Ilaahay kuu soo dirayo, junuud uu Eebbe garanayo uu kuu soo diro, intuus ku soo dirin ka waantoob oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha gelin hawlihiisa, ha gelin, oo ah inaad kitaabkiisa Qur-aanka, inaad diinta aad ka baydho, inaad xaqdarra aad ku dhaqato, khayaano iyo dibindaaba inaad ku socoto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cumar baa la yidhi, waa la isweydiiyey, wuxuu yidhi, Cumaro, yaad jeceshaa? La yidhi, adduunka yaa ugu jecesha? Rasuulka Ilaahayo, wuxuu yidhi, adaan kuu jecla. Haye, waxa uu yidhi marka, wuxuu dhahay, ilmahayga waxaan ahay waan kaa jecela buu yidhi, imaada jeclaana buu yidhi. Al aanu dhi Rasuulka Ilaahayow, xataa naftayda waan kaa jecla. Dad iska badaaya, dad dunyo, qof kasta oo Muslim ah, weliba Soomaalidu aad bay Nebiga u jecel yihiin sala Allahu calayh wasalam. Nebiga aad bay u jecel yihiin, wax kasta way ka jecel yihiin, naftooda iyo maalkooda iyo wax kastoo dhan way ka jecel yihiin rasuulka calayhi salatu wasalaam bay ka jecel yihiin. War maysaa ahayn? Haa, waan jecel lahay rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam. Marka laakiin reer Hargeysa nebiga intii la caayo iyo iska aamusaya, way iskaga aamusayaan, shan bay ka dhahay waxba damba kale, Ilaahay bay caayinayaan, way isaga aamusayaan. Ya saa darteed meelaha qaarkood haddii rasuulkii wax laga sheego horaa lagaa diliba. Laakiin hadda rasuulka Ilaahay wuxuu noqdayba wax ciyaalka ciyaal macamaha iska da qof kale, habrihii baba aflagaadaynba rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam. Waad garanaysaan ninkii sawiray ee Faransiiska, ninka sawiray ee intuu joornaal kusoo sawiray koofiyad, intuu u xidh cimaamad, bam gadaasha ugu xidhay, waa ka kii argaxisaa dhihi jiray. Maxay ku damay mataqaanaan? Wiilal ba Ilaahay markaa ku saafjaray. Saa darteed nin kasta oo ku howlan tan oo kale waynu ka waantoobaa, dib dambana iskugu laabanin, sababtoo adduunku waa yaryahay, meela lagu sii ma garanaysidba.